Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawad, waxaan ku weydiinayaa saddex su-aal. Haddii jawaabahaagu ay noqdaan haa, ila soco oo barnaamijkayga daawo ilaa iyo dhammaadka. Haddii jawaabahaagu ay noqon waayaan haa, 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 kuma quseeyo, fadlan ee isaga laabo fiidiyowga, fiidiyoyadaada kale iyo howlahaada kalena iska sii wado. Balse saddexdan su-aalood haddii ay noqdaan haa iyo haa, qofka aan la hadlayo halkaan usoo istaagay waa adiga. Tan koowaad waxay tahay, qof ma jeceshahay? Tan labaadna waxay tahay, qofka aad jeceshahay ma jeceshahay mar kasta inuu kula hadlo, muuqaalkiisa aad aragtid ama uu kulaba joogo? Tan saddexaad waxay tahay, qofka aad jeceshahay ficil kasta uu samaynayo muu kula yahay mid wanaagsan, xataa haddii uu xun yahay? Haddii uu qof caynayo, hadalkiisa muu kula yahay sida shiiq wacdinayo oo kaleeto? Haddii uu qof dilayo, muu kula tahay sida qof badbaadinayo oo kaleeto? Xataa haddii noloshaada, sharaftaada uu waxyeelaynayo, muu kula tahay sida qofku daryeelaya oo kaleeto? Haddii saddexdaas su-aalood jawaabahoodu ay yihiin haa iyo haa, waxaa tahay qofka aan halkaan usoo istaagay inaan daweeyo ee la soco. Dhakhtarku marka uu ku weydiiyo dhowr su-aal, durbaba waxa uu helaa cudurka ku haya, wuxuuna heli karaa dawadiisa. Si la mida saddexdaas su-aalood haddii ay yihiin haa, waxaan hayaa, waxaan ogahay cudurka ku haya, waxaana ku hayaa dawadiisa. Waxaad tahay mucaashaq, laakiin waxaad tahay mucaashaq waalan, waayo waxaa ku haya jacayl waalan. Waxaa laga yaabaa inaad igu qososhay sida aan ku dhahay. Waxaa laga yaabaa hadalka aan ku dhahay inuu ka xanaajiyey. Waxaana laga yaabaa hadalkaa ku dhahay inuu qalbigaaga waxyeelay. Laakiin waxaad tahay mucaashaq waalan, waxaana ku haya jacayl waalan. Mar kale haddaan kugu celiyo, waxaad tahay mucaashaq waalan, waxaana ku haya jacayl waalan. Haddaba muxuu yahay jacaylka waalan? Jacaylku waa dersi, waa duruus, waa casharo la qaato. Wuxuu leeyahay waddo iyo waqti loo maro. Haddaba jacayl kasta oo aan waddadiisa saxda ah iyo waqtigiisa saxda ah lala marinin waa jacayl waalan. Ta koowaad aan ku sheegay, qof ma jeceshahay? Haa. Qofkan su-aal kale aan kaa weydiiyey, aad jeceshahay, ma taqaanaa sababta aad ku jeceshahay? Muxuu yahay qofkaan aad jeceshahay? Waxa hubaal inaadan aqoonin sababta aad ku jeceshahay. Ma qurux baad ku raacday? Ma maal baad ku raacday? Ma nasab baad ku raacday? Waxyaalihii ay diinteennu noo ogolaatay inaan qofka ku dooranna mid ka mid ma ku dooratay? Anaa huba kumaadan dooran. Qofkan waad aragtay, waadna ka heshay. Haddaba jacaylka ku haya waa indhala yahay, waana jacayl waalan. Tan xigta waxay tahay, qofkan ma jeceshaha markasta inaad la hadasho? Haa. Qofkan waad jeceshahay inaad la hadasho, balse waxaad ogaataa hadal loogu talagalay 2 sano iyo 3 sano in lagu hadlo inaad kula hadlayso saacado kooban, waayo waxaad jeceshahay markasta inuu qadka kuu saaraado, markasta ku hor joogo, markastana kula hadlo. Waxaa meesha ka baxaya beritoole muhiimadda hadalka, waxaana ka dhammaanaysa xikmaddii. Meeshaasna waxaa ka imaanayo in beri lays waayo wax lagu wada hadlo, kadibna la kala caajiso, kadibna la kala go'o. Haddaba jacaylkaagu haddii heerkaas uu gaaro, miyuusan ahayn mid waalan? Haa. Tan xigta waxay tahay, qofkaani wax kasta uu samaynayo si indhala-aana makuu yihiin wax wanaagsan? Haa. Haddaba jacaylkaagu waa mid waalan, sababtoo ah qofkaani xumaan uu samaynayo ayaa waxa u aragtaa qurux. Wax kasta oo xumaanta kuu qurxiyana waa wax shaydaan ka sokeeyo. Jacaylkaagana waxaa ku dhex jira shaydaan, saas darteed jacaylkaagu waa mid waalan. Waxaa laga yaabaa qofkan dalabaadkiisa haddii aad u fuliso inuu sharaftaada waxyeeleeyo, waayo kamaba diidi kartid dalabaad kasta uu soo jeedsado iyo wax kasta uu samaynayo, waayo adiga waxay kula yihiinba wax wanaagsan. Kalsoonida aa ku qabta ayaa waxay tahay mid aada u weyn, taasina waa midda keeni karta berrito in jacaylkiina uu ku dhammaado sharaf la-aan, sida hadda dhacdaba badana. Haddaba saddexdaas marxaladood iyo saddexdaas waxyaabood haddii aad ku sugan tahay, jacaylkaagu waa jacayl waalan ee halkaa ku jooji, halkaa ku jooji. Maxaa kula gudboon hadda? Waxaa laga yaabaa saddex marxaladood midkood inaad ku jirto, saddex marxaladood midkood inaad ku jirto. Mid haddii aad joogto waa alxamdulilah oo waaba dhaaftay, laakiin laba ka mid haddii aad ku jirto, waxaan ku siinayaa talo aan huba inay ku anfici doonto. Aan ku kala sheego. Mid waxay tahay inaad ku jirto toddobaad farxad leh, qofkii waqti kula qaadanayo, Aad la hadlayso saacado badan, aad qadka isku saarantihiin, markasta is arkaysaan. Halkaas haddii aad marayso, waxaan ku leeyahay jooji. Waxaad saaran tahay gaari dheereeya. Nolol lagu talagalay in sanad lagu qaato ayaad waxaad ku qaadanaysaa saacado. Fadlan halkaa ku jooji jacaylkaaga, dib ka soo bilaab, si degana noloshaada kusoo bilaabo. Qofkaani haddii aad la hadli jirtay 12 saacadood amase in ka badan, fadlan la hadal 2 ama 3 saacadood, way kaa badan tahay. Waxaad u hadli doontaan si xigmadaysan, waxaadna ku hadli doontaan war xigmad leh. Saddexdaas saacadood waxaan hubaa inay farxad iyo nolol ay kugu fulan tahay, waxaadna heli doontaa 30 sano oo aad farxad kusii noolaato. Marxaladda labaad, waxaa laga yaabaa inaad ku sugan tahay ilmo iyo ooyin, baroor iyo shalayto iyo isfahmaan dhexdiina yaalla. Hala yaabin, waa dabeecadihiisa. Haddii adigu aad ku jirto maalmihii farxadda, waxaa kaa dambeeyo maalmo murugo, waase haddii aadan beriga qabanin oo halka aadan ku hakeen. Waxaa kaa dambeeya maalmo aad isfahmi la-dihiin, isfahmi wey doontiin qofka, waayo shalay ayuu ku baray inuu maalin kasta kuu sheekeeyo, shalay ayuu ku baray inuu kaa qosliyo, shalay ayuu ku baray inuu war xigmad la kugula hadlo. Laakiin waxaad ogaataa maanta inuu ka dhammaaday warkaasi ee meeshii ay tahay waxba laysku sheego aan la arkin. Saas darteed meesha waxaa imaanaysa in laisfahmi waayo, waxaa imaanaysa in hadalkii dhammaado, wax layskula hadlo la waayo, la aamuso, laysku caajiso, qofba qofka kale ku yidhaahdo: "Waa ii sheekay jirta, maxaa maanta maad ii sheekaysid?" Hala yaabin, waa jacaylkan waalan caadadiisa. Fadlan haddii halkaas aad ku sugan tahay, waxaan ku hayaa xal. Laba mid dooro, taasoo ah 7 ama 70. 7 ama 70 markaan ku leeyahay, 7 beri oo murugo ah iyo 70 sano oo farxad ah. 7 beri oo farxad ah iyo sidoo kaleeto 70 sano oo murugo ah. Marka aan ku leeyahay 7 beri oo murugo ah, waxaad qaadanaysaa go'aan kaasoo noloshaada laga yaabo 7 beri oo murugo ah, ooyin iyo ilin ah inaad gasho, waayo waxaad goynaysaa xiriir qof aad nolosha hore usoo wadaagteen. Halkaa ku ekay. Haddii shalay ciwaanadiisu fariimaha ugu horeeya fariintii kuusoo dhacda fiiri jirtay, maantay iska saar block. Anaa ku dhahaya, waa talo walaalkaa ku siinayo, waayo kama soo reynayo jacaylkaas. Anaa ku dhahaya, waa jacayl waalan jacaylka aad samaynayso. Dib u laabo, nolol fiican soo bilaabo. 7 beri ayaad ooyi doontaa, 7 beri ayaad murgi doontaa, laakiin waxaa kuu dambeyn doona 70 sano oo ah inta noloshaada ka dhiman inaad farxad ku noolaato. Markaan ku leeyahay 70 sano, macnaheedu waxay tahay noloshaada inta ka dhiman inaad farxad ku noolaato. Aysan ahayn dooro 7 beri oo farxad ah, taasoo qofka aad la qaadanayso aad isfahmi weynaysaan, isku soo laabanaysaan, israali garaynaysaan, laga yaabo hameena isku qoshaan, laakiin 70 sano oo noloshaada ka dhiman ayaa sidaa ku jiri doontaa, murugo iyo sidoo kale ooyin, raaligarayn iyo qosol aan halkaasii jirin inaad noloshaada ku dhammaysato. Marxaladda saddexaad waxa ay tahay in qofkii shalay aad jecleed aad nacdo. Waa caadada lagu yaqaano jacaylkani iyo sidoo kale astaamaha uu leeyahay. Qofkii shalay aad dunida u jecleed ayaa maanta nacaysaa. Qofkii shalay aad warkiisa malabka kaala macaana ayaa wuxuu kaala xaraaranaya sibir warkiisu. Qofkii ficiladiisu ay ku ahaayeen shalay sida filin aad fiirsanayso, ku qosli jirtay, ku raaxaysan jirtay, u bogi jirtay, ayaa maanta waxay ku noqonayaan sida qofku dilaya oo kaleeto. Meesha aad ka aragto ayaad ka cararaysaa, meeshuu kaaga hor yimaada ayaad ka leexsanaysaa. Hadalka uu ku yiraahdo ayaa waxaad u arkaysaa sida inuu ku caayay oo kaleeto. Haddaba daawada, marxaladahaas haddii aad ku jirto, fadlan mid kasta sideeda ugu dhaqan, mid kastana meesheeda ku jooji. Haddii aad ku jirto hadda bilaaw. Haddii uusan ku soo gaarinna maanta aad jacaylkaasi aragto, fadlan talada aan ku siinayo ku dhaqan, jooji, stop, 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 stop. Muhiimadda qof kastaa ku hamiyaa waa inuu helo nolol fiican, waa inuu helaa farxad, waa inuu helo reer iyo sidoo kale raas uu ku dego. Haddaba si aad u hesho jacaylkaaga, waa inaad xakamayso, waa inaad gacanta ku qabato. Xilliyada qaar qofka ku jecel ama aad jeceshahay ama aad isjeceshihiin, asaga oo rabo wicitaankaaga iyo hadalkaaga, waa inaad xakamayso adigu, si aysan idinkaga dhammaanin xigmadda iyo xiisaha labadiina dhex yaallo. Jacaylka waxa qurxiyo, jacaylka waxa celiyo waa xiisaha. Haddii xiisuhu meesha ka baxaana, jacaylku meesha ayuu ka baxaya. Daawada, talada ugu dambeyda aan ku siinaya waxay tahay, haddii uu ku hayo jacaylkaasi waalan, ma soo waaro. Anaa ku dhahaya, jacayl waalan ma waaro, jacayl waalan ma guulaysto, jacayl waalanaa ku haya, fadlan jooji. Baabuur dheer ayaa saaran tahay, billi caleyg, halkaa istaaji, halkaasna ku haki. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooskii Maryama Qallooco midaan isku barana maalin waa inaan maanta wacaa misema aa balansadaa. Magaceedu muxuu ahaa? Magaceedu muxuu ahaa? Magaceedu muxuu ahaa? Saabirin Motorlamood.
Waa soo socdaa. Aada u mahadsan tahay maadaamaad ii keentay biyo. Ee mid kale mii samayn kartaa? Saabiri ma igu wici kartaa?
Maxaa kaa qaldan waryaa? Miyaad i aqoon aniga?
Nahadha sawdiga madow, maalin dhowed sawdiga caddaan.
Maxaa ka macnaa waxaas? Make-upka le maahano.
Make-upku muxuuna baray? Musiibo muxuuna baday? Makayn roobaad yarba waa maxay 100-ka nuuc?